Kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa 3-1 kaga badisay kooxda Sinda United ee dalka Kenya kulan ciyaareed ka dhacay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay daawashadiisa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xubno ka mid a bahda ciyaaraha dalka iyo daawadayaal aada u tiro badan. Waxaana madashaasi ka hadlay tababaraha kooxda guuleysatay ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo xogeyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, Senator Maxamed Cabdilaahi, oo ka waramay qiimaha ay ciyaartan u leedahay bahda ciyaaraha.
Aad bay farxad weyn noo gelisay dal iyo dadba. Waxa weye aad baan waxaan ugu faraxsannahay. Annagana waxay noo tahay taariikh weyn oo lama ilaawaan ah. Waxaan rajaynaa insha Allahu Ilahay inuu guusha na siiyo.
Cid kastoo soo abaabushay oo ugu hortay safaaradda Somaliland waddanka Kenya iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, runtii ka xidhiir ahaan waxaan u diyaarnay garsoor ku filan oo aanu awooddooda iyo khibradooda iyo aqoontooda baan kusoo xulnay. Garsoore dhexe waa Yuusuf oo ah garsoore ka tirsan xiriirka kubadda cagta Somaliland una dhashay waddanka Uganda, garsoore Maax Muuse iyo garsoore Mahdi Jawaase iyo garsooraha afraad oo ah Axmed Yaasiin. Runtii ciyaartu waxay maraysaa qaybtii hore gabagaba ah. Ilaa hadda waxaa 1-0 ku hogaaminaya naadiga ay ku ciyaaray magaca caasimadda dowladda hoose ee Hargeysa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa runtii, waanan ku farxsannahay mar labaad in aanu aragno naadi waddan kale ka yimid oo waddankeena ku ciyaaray ciyaarta saaxiibtinimo.
Xasan Waraaba Cadde oo ah la taliyaha wasiirka ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale safiirka Somaliland ee dalka Kenya oo iyaguna kulan ciyaareedkaasi intii uu socday hadlay, ayaa sheegay inay ciyaartan dhex martay kooxda dowladda hoose iyo kooxda ka timid dalka Kenya ay tahay ciyaar qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waxay sheegeen in ay kor u qaadi doonto isdhexgalka dhanka ciyaaraha ee Somaliland iyo qaaradda Afrika.
Aad iyo aad bay u tahay fursad aad u weyn Somaliland ciyaaraheeda ugu tahay, sababta waxa weeye waa markii ugu horreysay ee dhowaanahan koox dibadda ka timid, amba dalalka aynu jaarka nahay ka timid, amba Kenyaba markii ugu horreysay ay ka yimaadeen ay tahay. Waxaan xasuustaa anigu dadkii markii berigii hore 81-kii ka ciyaaray Kenya ee bariga iyo bartamaha ka qayb galay baan anigu ahay. Waana jiraan rag hore oo ka qayb galay sida Axmed Sawaaxili oo iminka dabdamiska oo kale oo jooga amba generaalka dabdamiska ah. Waxaan xasuustaa inay ciyaarahani ay fursad fiican u tahay baan leeyahay, ama muftaax fiican u tahay Somaliland sida ay uga qayb geli lahayd ama ay member uga noqon lahayd CECAFA iyo CAF. Innagu halkaynu isdhignuun baynu oolaynaa. Innagu haddaynu doonano inaynu ciyaaraheenna hagaajinno oo aynu tartamada horyaalka iyo tartamada kale ee koobabkaba aynu joogto u qabsanno, isla markaana ciyaaraha sidaan iminka uu noo furay, mahad gaara ayaa runtii u celinayaa in safiirka Somaliland u fadhiya Kenya, Baashe.
Ku faraxsannahay maanta in halkan ciyo ka dhacday Hargeysa, ciyaar xiise leh oo dhex martay tiimka gobolka Maroodijeex dowladda hoose u matelaya iyo tiimka Sindico United Football Club. Runtii ciyaartani waxa ay qayb ka tahay dadaalada ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto inay isku soo bandhigto caalamka qadiyadeeda. Sideedabana ciyaaruhu waxay qayb ka yihiin isdhexgalka. Dalka Kenya iyo Somalilandna wax badan bay wadaagaan runtii taariikhiyan. Maantana waxaan ku faraxsannahay in tiim ka socda Kenya ay yimaadeen Hargeysa, ciyaarna ku dhex martay Hargeysa, berina ay tegi doonaan Boorame oo ay la ciyaari doonaan halkaa. Waxaan runtii rajayn doonaa in arrimahani wax weyn ka tari doonto qadiyadda Somaliland iyo horumarkeeda iyo geedi socodkeeda. Maantaba waxaynu aragnaa tiim ka kooban 25 ciyaartooy oo yimid oo dalka arkay oo la ciyaaray. Intaasba waxay noqon doonaan ambasadorro Somaliland u maqan oo dibadda u sheega qadiyadda Somaliland iyo waxay tahay iyo horumarkeeda iyo inay tahay wakhtigii ay caalamku aqbali lahaa Jamhuuriyadda Somaliland.